سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 213aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa kaafiriinta ah xayaatada adduunyada in loo qurxiyey marka ay jeclaadeen, sidaas daraaddeed xaq ay uga tageen, ay ahaadeen kuwa ku jeesjeesaya kuwa mu'miniinta ah, hase yeeshee kuwa mu'miniintuhu ay ka sarrayn doonaan aakharo. Ilaahayna waa arsuqaa ruuxuu doona bikayri xisaabin. Wallaahu ilaahay yarsuqu waa arsuqaa man yashaawu qofkuu doono bikayri xisaabin, adduun iyo aakharaba. Marka adduunyada risqiga waasachaashadiisa qofka loo waasiciyo, uu ahaado ku xoolo badan, uu ahaado ku jaah weyn, ma tusinayso inuu xaqii ku taagan yahay, ma tusinayso. Waxaa weeyaan taasu wax oo gagadoomahaya oon qofka lagu qiimeyn karin, daatadiisana ka baxsan weeyaan. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa adduunyada waxa asaga la xiriira ee daatadiisa iyo nafsadiisa ku dheehan, ee rabbi kacabsigiisa iyo iimaankiisa iyo camalka asaga uu gudanhayaa. Aakharana sidaasaa ilaahay kula xisaabtamahayaayoo qofkii rabbi kacabsi laga helay, niyo wanaagsan laga helay, camal suuban laga helay, kaa ayaa liibaanahaya oo sarraynhaya. Wallaahu ilaahay yarsuqu waa arsuqaa man yashaawu qofkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu arsuqaa. Haddaba halkan waxaa naloo sheegahayaa dadku in ay markoodii hore ay mid ahaayeen, dabadeed khilaafka uu ku yimid. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad bay ahaayeen, waaxidatin ee keliya. Fa bacatha allaahu ilaahay waa soo diray annabiyiina nebiyaalkiibuu soo diray, mubashiriina xaal ay yihiin kuwii bishaaraynhaya, wa mundiriina xaal ay yihiin kuwii digaya. Wa anzala waana dejiyey macahum macooda alkitaaba kitaabkiiyuu ku soo dejiyey bilxaqi xaq asagoo ku dheehan, liyaxkuma inuu xukmiyo baynannaasi dadka dhexdooda fiima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadku waxay ahaayeen ummad keliya ayay ahaayeen. Haddaba way midaysnaayeen dadku kolkoodii hore. Aayaddu waxay caddaysay uun dadku inay midaysnaayeen, laakiin waxay ku midaysnaayeen aayadda naskeedu sidaa uma caddaynin. Ma xaqay isku waafaqsanaayeenoo ma xaq bay wada haysteen mise baadil bay wada haysteenoo ku midaysnaayeen? Sidaa may caddaynin. Sidaa daraaddeed ayay mufasiriintu isku khilaafeen. Saddex qowl ayay isugu khilaafeen. Qowlka ugu horeeya uguna wanaagsan waxa weeyaan inay dadku midaysnaayeen, diin keliya ay wada haysteen, diintaas oo ah diinta xaqa ah, iimaankii xaqa ay ku taagnaayeen. Sidaas ayay mufasiriinta muxaqiqiintu uhu u badan yihiin inay dadku midaysnaayeen asalkoodii hore, midnimadaasna ay ku dhisnayd iimaan iyo xaq. Waxaana tusinhaya Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa nebi Ilaahay, rasuul Ilaahay buuna ahaa. Markii asaga iyo carruurtiisa keliya ay ahaayeen mu'miniin bay ahaayeen, xaqay ku midaysnaayeen oo ku taagnaayeen ilaa Qaabiil uu ka dilo Haabiil. Khilaaf aadamiga ku soo dariya halkaasaa ugu horreysay. Sababtiisuna waxay ahayd xasad iyo dulmiya gardarsi ayay ahayd oo Qaabiilku uu la yimid. Khilaaf soo dariya aadamiga kaa ayaa ugu horreeyey ee ka dhex dhacay Qaabiil iyo Haabiil oo ahaayeen ilmo Aadam. Markii hore inay midaysnaayeen oo xaq keliya ay wada haysteen, taa ayaa u daliil ah. Waxaa kaleetoo tusinaya inay midaysnaayeenta aayadda nafteeda, fabacasa allaahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina wa anzala macahum alkitaabadaas, oo macnuhu waxaa weeyaan kolkaa dadku ay midaysnaayeen, xaqa ay ku midaysnaayeen dabadeed ayuu khilaaf ku yimid, xaqa ay ka leexdeen. Markaa ayaa loo baahday ama ay xigmadii Ilaahay keentay in uu u soo diro nebiyo iyo mubashiriin oo bishaaraynhaya, u digahaya. Innamaa bucisuu xiina alikhtilaaf. Markaa khilaafku markuu yimid ayaa nebiyaal kala soo diray oo isku khilaafeen xaqii ay ku midaysnaayeen. Madaahibta baadilka ah dhammaanteed way timid bisababi albaqyi, dulmiga iyo gardarsiga iyo xasadka iyo ikhtilaafka ayay ku timid. Intii hore oo dhan ma jirin madhab xaq ah ayay dadku isku waafaqsanaayeen. Waxaa kaleeto oo khilaaf uu soo dariyey Nebi Aadam gadaashiisii ilaa qowmu Nuux ayuu khilaaf ku soo dariyey, inkastooy jireen dad toosan oo Nebi Idriis uu ka mid ahaa, Nebi Shiis uu ka mid ahaa, owlaaddii Nebi Aadamna ay kolka horeba midaysnaayeen ilaa Qaabiil uu ka dilay Haabiil. Qoomkii Nebi Nuux wakhtigiisii ayay isku waafaqeen baadilka, kufrinimo iyo leexad ay xaqii ka leexdeen ayay soo dariyeen. Ilaahay markaa wuu u soo diray rasuulkiisii Nebi Nuux ayuu u soo diray. Intii muddaa ayuu markaa wacayay, dabadeed intii rumaysay mooye intii kale ayaa la halaagay. Mar dambe ayay dadkii haddana ku soo noqdeen midoobid xaqa ay ku midoobaan, taa oo ahayd intii ku nabad gashay doontii Nebi Nuux dhammaantood muslimiin bay ahaayeen, intii kaafiriintayd waa la halaagay. Markaa haddana waxay ahaayeen dadkii kuwa midaysan oo xaqi ku midaysan ayay markaa dhexe ahaadeen ee Nebi Nuux qoomkiisii markii la halaagay dabadeed intii doonidii Nebi Nuux ku nabad gashay waxay ahaadeen kuwa midaysan ee xaqa ku midaysan bay ahaadeen. Ilaa mar dambe ee zamanku markuu taagmay haddana ikhtilaafkii kufrinimadu iyo kala leexleexadkii iyo madaahibta baadilku uhu ay soo dirido. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadku waxay ahaayeen ummad keliya, markaa macnaha waxaa weeyaan way iskhilaafeen. Marka Ilaahay markaasuu soo diray nebiyaalkii soo diray. Nebiyaalka marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay saddex tilmaamood. Mubashiriina, nebiyaalkaasoo ah kuwa bishaaraynaya, xaqa ku bishaaraynaya, qofkii raaca janno iyo rida Ilahay ugu bishaaraynaya. Wa mundiriina, digahaya oo cabsiinaya qofkii xaqaa raaci waaya, ciqaab iyo care Ilaahay ku cabsiinhaya. Waa tilmaan labaad. Mubashiriina waa tilmaan koobaad, wa mundiriinana waa tilmaan labaad. Wa anzala, waa dejiyey Ilaahay, macahum macooda, alkitaab, kitaabka uu soo dejiyey. Nebi kasta ee rususha Ilaahay uu soo dirayay kitaab ay kutubtiisiibu usoo dhiibayey, bilxaqi ayuu ugula soo dejiyey, ama bilxaqi xaal kitaabka uu ku dheehan yahay. Liyaxkuma, inuu xugmiyo, Allaahu Ilaahay, bayna annaasi, dadka dhexdooda uu ku xugmiyo, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen. Ama liyaxkuma, in ay nebiyaalku xugmiyaan, macnaa nebi kasta inuu xugmiyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi. Ama liyaxkuma, kitaabku inuu xugmiyo. Saddexdaba waan soo sheegnay. Damiirkaas waxaa saddexdaba ugu bannaan tahay. Alla waan soo sheegnay, fa bacatha allaahu baan soo niri, nebiyaalkiina waan soo sheegnay, annabiyiin, kitaabkina waan soo sheegnay, wa anzala macahum alkitaab. Marka saddexdaba in loo celiyo way bannaan tahay. Waxaa weeyaan Ilaahay kolka loo celiya liyaxkumada xaqiiqa ahaanba weeye, xukunka asaa iskale. Nebiyaalka sidaasoo kale majaaz ahaan weeyaan, kitaabka sidaasoo kale kii wax lagu xugminhayay weeyaan.
Marka saddexda way bannaan tahay, waxaase la yidhahdaa kitaabka ayaa ugu dhowaasho badan. Haddii loo celiyo aad bay u munaasab tahay. Liyaxkuma kitaabku inuu xukmiyo baynannaasi dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen, oo u kala caddeeyo baadilkii iyo xaqii. Wama ikhtalafa ismay khilaafin fiihi kitaabkii ama fiihi fi lxaqi xaqi iskumay khilaafin, ila aladiina kuwii mooye uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa jaa'athum albayinaatu bayinaatku markay u timid gadaasheeda, bagyan dulmi iyo gardarsi baynahum dhexdooda ahaaday darteed iyo xasadnimo. Wama ikhtalafa fiihidaas fiihida damiirkeeda xaqaan u celinaynaa, ila aladiina uutuuhu uutuuhuda damiirka ku jirana kitaabkaan u celinaynaa. Wama ikhtalafa ismay khilaafin fiihi fi lxaqi xaqay ku midaysnaayeen iskuma ay khilaafin, ila aladiina kuwii mooye uutuuhu la siiyey kitaabka kuwii la siiyey. Oo halkaa waxaa la sheegay in loo wado kuwii ehlo kitaabka ahaa, yahuud iyo nasaara iyo oo kolkii hore way isku midaysnaayeen. Kolkii Ilaahay xaqii ku mideeyo rusushii Nebi Muuse gadaashiis ay ku raaceen oo midaysnaayeen, dabadeed way iskhilaafeen. Waxay isku khilaafeen inay taxriifiyaan kitaabkii, inay bedelaan, inay muxuu aha nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo tilmaamihiisii qariyaan, inay yahuudu Nebi Ciise ay diido, inay muxuu ahaa nasaaro yahuud ku kufri xugmido, yahuudu inay nasaaro ku kufri xugmido. Sidaa ayay isku khilaafeen. Kolkaa iskhilaafkaas uu dhacahayana kolkay u timid weeyaan aayaadka cadcadaa, min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Maxaa khilaafka marka u keenay? Ilaa aayaadku xaqii bay caddaynayaane, khilaaf inay u sabab noqda ma ay ahayne, khilaafka inay goyso ayay ahaan lahayde. Maxaa khilaafka marka u keenay aayaadku markay u timid gadaasheed? Baqyan baynahum, Ilaahay saasuu ku cilaynaya, gardarsi iyo xasdid dhexdooda isxasdahayaan ayay isu khilaafeen. Ee aayaadku khilaaf uma keenin, inay ku midoobaan bay ahaan lahayd, hadday raacaanna way midoobi lahaayeen. Ee khilaafka waxaa u keenay baqyi baa u keenay, dulmi qaarkood qaarka kale uu dulminhayo, xasdid qaarkood qaarka kale uu xasdinhayo, tartan adduunyada kala badsigeeda u tartamahayaan, taa ayaa iskhilaafka u keentay. Fahadallaahu Ilaahay waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen lima ikhtalafuu fiihi kuwa waxay isku khilaafeen oo min alxaqi xaqii ah ayaa Ilaahay ku hanuuniyey, biidnihi idankiisa iyo iraadadiisa ayuu ku hanuuniyey. Kuwaa hore khilaafkaa dhexdooda ka dhacay xaqii ay isku waafaqi waayeen, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey kuwa nebiga raaceen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rusushii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray ugu dambeeyey, kutubtii Ilaahay kitaabkii ugu dambeeyey uu ku soo dejiyey, xaqii oo dhan asaga lagu soo khulaaseeyey oo lagu soo koobay, kuwii Ilaahay uu ku hanuuniyey kitaabkaa inay rumeeyaan, kuwaasaa Ilaahay xaqii markaa waafajiyey oo xaqii ku midoobay. Fahadallaahu Ilaahay waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey lima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen min alxaqi xaqii ah biidnihi biiraadatihi iraadadiisa iyo idankiisa. Wallaahu Ilaahay yahdii waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doonayo hidaayadiisa ilaa siraadin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan. Am xasibtum ma waxaad malaynaysaan an tadkhulu aljanna janno inaad gelaysaan dadow, walamaa ya'tikum asagoon idiin imaanin mathaluladiina kuwii xaalkoodii khalow tageen min qablikum idinka hortiin, masathum waxaa taabatay alba'saa'u xaalad baas leh, waddaraa'u xaalad dhib leh, wasulziluu waa la gelgelay, xataa yaquula arasuulu rasuulku intuu ka yiraahdo iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen macahu maciisa mataa nasrullah goormaa nasriga Ilaahay ahaan haya. Markaasaa loogu jawaabay alaahoy ina nasrallaahi nasriga Ilaahay qariibun kii dhoweeyaan. Haddaba halkan Ilahay wuxuu noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala takaaliifta inayna ciyaar ayna ahayn, inaan jannada dheeldheel lagu galaynin, ay u baahan tahay camal iyo takaaliif gudashadeeda dhib loo maro ay u baahan tahay, adduunka mashaakilkiisa lagu dhibtoodo, cayshka kasbashadiisa si xalaala lagu raadsanayo, takaaliifta Ilaahay uu farhayo iyo cibaadaadka iyo daacada Ilaahay lagu dhibtoodo, cadowga difaacaysa iyo xaqa muxuu ahaa koryeelidiisa lagu dhibtoodo, ilaa taa loo maro inaan janno la gelaynin. Ilahay marka wuxuu leeyahay ma waxaad u malaynaysaan janno inaad gelaysaan ayaday idiin imaanin kuwii horay ee adinka idinka horreeyey xaalkoodii oo kale. Xaalkooda marka Ilahay tilmaamaya waxaa taabatay Xaalad baas leh iyo dhib leh, waana la gelgelay ilaa rasuulka uu ka yidhaahdo, rasuulka loo soo diray oo ahaa rasuulna waa dadka ka ugu samir badan weeyaan, iyo kuwii rumeeyey rasuulka maciisa ay yidhahdeen goormaa nasriga Ilaahay ahaanay. Marka ayadoo xaaladdu sidaa ay tahay, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: alaa ina nasrallahi qariibun. Maxaa yeelay kurbadu markay weynaato ayaa faraj ku yimaadaa, dhibka badan ayaa dheef lagu gaaraa, dhidid badan daadintiisa haddaan la marin dhiig badan ayaa daata. Waxyaalkaasoo dhan xigmad iswada kamilaysa weeyaan. Casharkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.